Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan yahay magaalada Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in gogasha qaran uu fidiyey madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo qaybgali doona maamulka SSC Khaatumo. Gogashaasi qaran ayaa kasoo qaybgali doona maamul goboleedyo, siyaasiyiin iyo madax sare. Mikrofonka Dulsar TV ayaa la dhex marnay qaar ka mid ah dadweynaha ku sugan magaalada Muqdisho, waxayna dhibteen aragtidooda.
Wallahi arrin farxadeed waa horta dalkayguuba tegeyba kowdhe marka mar maadaama uu SSC tegey, arrin farxadeed waaye, maasha Allah aan leeyahay. Yah, ra'yigaygu kaas waaye yah.
Gogasha qaran uu qabanayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ay kasoo qaybgalayaan madax maamul goboleedyo in lagu casuumo SSC Khaatumo, see u aragtaa?
Wallahi maasha Allah, arrintaas farxadaa u arkaa, inkastoo macnaha isla dhul nahay yah, maasha Allah.
Saameyn noocee ku yeelan kartaa in SSC Khaatumo lagu casuumo shirkaasi dhankaasi Somaliland?
Wallahi horta Somaliland waa naga xun yihiin, horta ilaahooday u baahan yihiin, ma fahanti? 30 sano ay ixtiraaf raadooyin, 30 sano dad ixtiraaf raadaay, haddana walac laga sugi maayo, cadowgeenna waay yah. Dadkaas igadaa marka warkooda dhanba ma rababa.
Ra'iisul wasaaraha inuu tago Laascaanood waa arrin wanaagsan. Waxaan dhiirigelin u tahay bulshada halkaas degan in ay Soomaali ka mid yihiin, maadaama muddo badan ay Somaliland iska ahaayeen, haddana maanta ay yihiin maamul kale oo Soomaaliya ka mid ah. Taas macnaha ay dhiirigelin u noqonaysaa.
Okay, kiista uu ra'iisul wasaaraha meesha wuxuu ku dhawaaqay in gogasha qaran oo nabdoon uu qabanayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo qaybgalayaan siyaasiyiin iyo madax hore inay ka qayb galayso maamul goboleedka SSC Khaatumo. Sidee arrintaasna u aragtay?
Arrintaasi waa arrin wanaagsan, sababtoo ah maamul goboleedyada kale ee markii hore ka soo qaybgeli jiray ay la mid noqonayaan, sababtoo ah ayaga haddii ay markii hore dad kale gooni ay ahaayeen oo ay ka soo muuqanin hadda ka hor, inay ka soo muuqdaan waa arrin farxad leh oo bulshaduna aad ay ugu qanac kartaa.
Saameyn intee leed ayay ku yeelan kartaa in uu ra'iisul wasaaraha ku dhawaaqo arrintaasi dhankaasi Somaliland?
Saameyn waxay ku yeelan kartaa aad u weyn, sababtoo ah Somaliland waxay ku haminayeen in ay Khaatumo sii ahaato Somaliland oo muxuu ahaa sii ballaarto, Somaliland sii ballaarato, laakiin hadda waxay noqonaysaa in waddankii oo kasii yaraado, marka dambena ay noqdaan Soomaaliya aan nahay, asxaabteennii hore aan ka mid noqonaynaa, oo midnimo labaad ay dhacdo.
Wallaahi horta Soomaaliya horta haddaa fiirsaniyo waa waxaa la yaabtaa la arkaysaa madaxweyne xoo tagay dalkiisoo tagay, Soomaaliya dhulka midoo tagay, waana ku taageersan, waana ku soo dhaweynaa.
Aye, maxaa ka leedahay in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqo gogasha qaran uu qabanayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in lagu soo dhaweeyo gogasha ka qayb gali doona maamul goboleedyo, siyaasiyiin iyo madax horeeto?
Gobashaas madax oo ra'iisul wasaaraha ku dhawaaqay mid asi ka soo go'da maaha, waa mid dhiig u daato waay. Hadda anaga shacabka Soomaaliyeed nahnay oo weli dadkaanaan nahnay oo Muqdisho dadka degan nahnay, dadkaas dhiiga u daaday waanu ku taageeraynaa, waana mudan yihiin.
Go'aanka uu ra'iisul wasaaraha ku dhawaaqay saameyn noocee ayay sameyn doontaa xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland?
Wallaahi Somaliland waa iyo Laascaanood isku mid waay. Wax ay sameyn karta ila abuurta ma jirto. Dhul Soomaaliyeed oo tegey, ayagana gobolkaana gobol dad siman waa. Marka Soomaali dad kala waalin, dadkan aniga waa taageersanahay, sababtoo ah waa isxureen, dad isxureeyaan waay. Dowladda garab siinin Soomaaliya, xabad uma reebanin, waa dadka ogeed oo xasuuqeen waay. Marka alxamdulilah dad waxaa waaye dad gobonimo leh waay, waanu ku taageeraynaa.